Tartanka loolanka doorashada Muuse mar labaad ma soo noqonaya? Maya. Veto powerkii baa israacay. Belweynta Garxajis iyo Habar Jeclo waa u laf dhabar maanta in Muuse la bedelo. Taasina Muuse waxay tusaysaa warcad in aanu imanaynin. Gobolka Sow iyo Buurta Borama 99.9% waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beelaha faraha badan leh, haaf ka mid ah Arab, beelweynta muxuu ahaaye Ayuub, beelaha Habar Xabuusho, ummadda reer Somaliland oo dhani saaka isbedel cod ahaan waa ku wataa, odaygaa ku wataa. Ninka markaa le doorashaa la gelaya, cod baa lagu kala badinaya, aan la tahay baan ku leeyahay. Waa riyoonaya qofka ugu waalan, waa political disable weeye. Waxaa qofkaasi disable ka yahay saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland. Taa codkana markaa iyadana waa lagu kala tegay. Xataa beelweynta Habar Awal oo qayb weyn ka amaanta isbeddel ku hogaaminaysa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Muddo kordhin ma helaya haddii uu jabhad abuuro, dagaal abuuro, Lascano dagaal ku qaado? Maya. Waxaa ka dhow in isaga la yidhaahdo wuxuu bahashan doonayaa oo lays akhristay oo la isfahmay, xilka xayuubin Muuseha lagu sameeyo, iyadoo lala kaashanayo beeshii caalamka beentiisa u baratay, golayaasha baarlamanka, ummadda shacbiga reer Somaliland oo 99% heshiisku ka baxo iyo cadhada meesha ka dhalata isaga kusoo wada jeedsanaysaa, iyo ciidamadan cidiba amar ka qaadanaynin. Haddaa maqasheen, ciidamada waa la wada leeyi. In badan baana qodobkaa idinku celiyay reer Somaliland, aan aada ugu celiyey ciidamada in la wada leeyahy. Haddaa maqlaysaa, markii xaaladdu qadharaatay 2023, haaf ka mid a ciidamadii anaa yeeshay oo caaqilo noqday, qaybna Muuse caaqilo noqday, qaybna waabay dawakda, qaybna Garaad Jaamac baa ka haystay. Ciidanka horta saas uu qaybsana. Qola waa kuwii Khaatimo noqday ciidankii Somaliland intaasoo guuti, guutooyinna caaqilkay ku daba fayleen, guutooyinna Muuse Bixay ku daba fayleen, oo waa guutadii dee daanta daanta kusoo dirayu kolba lahaa carruurta carruurta soo laayo. Ciidankii kala guray, markuu kala guray qaar daanta ka soo daayo yidhi daanta kale soo laaya, ayaan dee idhi annagu arrintii kalena soo baxa, oo waa kuwii banaanka u baxay. Marka ciidanku waa kaa, waa ka burburay. Inta maanta tagtay Etoobiya qabatay 1800 iyo 2000, waxa weeye dhalinyaro dhibooga inta joogtay iyo intii baxdayba, intaasina waa divide by two oo barban qayb dhammaan caaqilo ahay. Malaayiinka giddigood baan wada shaqaynaa, full majoritygood oo dhan, yar iyo weynba waa isku wada xidhanay dhammaantood. Marka kuwa imanayaan wax ma soo kordhinayaan? Waa maya. Haddaydan la socon, qayb ka mida idaacaddana laga kantaroolaa. Waa dhibooga garab iyo cawlinta ku jirtay, darweynaynta ku jirtay, idaacadaha kale inta ku jirtay, sidii ciidankii horeba aynu u kantaroolaynay ee 3000 iyo dheeraad subax qudhaata aynu meel walba u kala saaraynay, aynu odhanaynay fantashiruu fil ardi, inagoo halkan fadhinaa, wabtaquu min fadlillaah, kamaradaa ka daawanaysaa. Weliba de xataa oob jacmaynaan odhan, waa ti la kala yaacay ee ciidamadaasi kala tegeen. Ayanoona nidhi wiilkaygii oo soo baxa. Waa maqlaysaa? Manaha waxaas wax dhaqanka Soomaaliyeed ku cusube. Saadiq John iyo wiilashaydu way soo baxayaan, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa baynu leenahay. Markaa kii kaa tegaya, marka ciidan ma jiro haddii xaajadu ay noqoto nidaam qabaliya dib ugu noqoto oo ayna maalsuugi noqoto. Mar haddii markaa xaaladii xumayd aynu u simanay, xaaladii fawda Muuse ku abuurayay na aanay muddo kordhin u saamaxaynin, tu sharciya tu qasab. Muddo kordhinti waa inu qasab idhahdo fawda oo anaa iska boqor baan waan isu shaambadaynaya, iyo tii golaha mari jirto dee dabcan tii horeba uu golaha marsaday, labadaasiba aanay Muuse waxba u sasabaynin. What stops in doorasha dalka ka dhacdo? Hay-adda commissionkuna waa marka ugu dambeyso, iyana way fashilmaysaa. Intaa in looga qaladi hadduu ka yimaado, khalaas wey, dalku fawdu gelaya, cid alaal cidii saaminaysaa ma jirto. Waan kala diray commission baa la kala diro, qaar cusub baa la samaynaya. There is no qaar cusub iyo 3 bilood. Waa commissionkii dalku ugu dambeeyey ee Somaliland yeelato. Haddaa maqlaysaa, maalin dhawaaqii hore commissionku sida fudud isaga dhawaaqayna tay dhalisay waad garanaysaa. Weliba taa xal baa loo helo, qoladii Habar Jeclaa soo kala dhex gashay, laakiin tani waa xal la'aan. Saaka Somaliland dowladdii Lascaanood sanadkii way dhisantay. Inamadii macawislayaasha ahaa ee isberberyaacayay guutooyin iyo ciidan baa laga dhisay oo waa la habeeyey, cashuur baa la qaaday, wasaaradaa la dhisay, dhaqaalay sameeyeen. Halkaa waxaa fadhiya maamul shalay reer bay ahaayeen, at the same timena hartinimadii iyo ilaa Mareexaan hubka yaalla aanu ka maqnaanaynin oo bartaas uu fadhiya oo daaqadaasu ka soo eegaya taliska Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminayo dhibaato kala geystay. Halkaa iyo Awdal waxaa ka taaganna waynu garanaynaa. Maxaa hadhay? Waa Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa ninka far sidaa u taagaa, ama commission ha noqdo ama Muuse ha noqdee, Xamar in laga taliyo ayuu saxeexu shaambadeeyey. Annaguna waxaan leenahay muttafaqun caleyh, shan gobol baan Xamar ku leenahay.
Haddaad adigu aqbashay Daarood iyo Hawiya kuu taliyaan, bowey, shan gobol baan Daarood iyo Hawiye diyaar u lahay inaan xaqayga kaga qaato, miiska qaraacdo. Ma beel baa beel matashaa? Ma gobol baa gobol matalaa? Ma nin baa nin matalaa? Calafkana loo siman. Taasina waa taa weeye. Ta sharciyadana Ciriga Muuse way ku kala adkaadeen saaxadda siyaasadeed. Isna 2017-kii ayuu musuq maasuq ku adkaaday oo looga tanaasulay, 90,000 oo cod soo samaysto beena, tiina waa loo daayay. 7 sano dalka ku xukumay. Maxaa kaluu sugayaa? Caanaha in fawdo, fawdana diyaar baa loo yihi. Wallaahi billahi tallahi baan idinku dhaartay, bicisatii rabbanaa wa rabbu aabaa'ina la welin baan ku dhaartay, fawdo diyaar baa loo yiyey. Number one dadka diyaarka u ahina waa aniga. Aniga ima dhibayso inaan shanta gobol nin waliba xaqiisa iyo deegaankiisa gacanta ku qabto. Bahasha Muuse dhibi weyde, ma kulanta in aniga dhibayso? Maya. Marka hadday caaqilka kala dhibi weydo, caaqilka barta fadhiyana ma dhibayso. Waa bahal fudud, way iska tegaysaa. Taasi ma aha wax qarsoodiya, wax la qarinaya maaha. Waa clear, waa crystal clear weeye, waa hadal cad weeye oon beeni ku jirin. Munaafaqadana nacalaa shaydaan ku yariya wixii munaafiqiina ee weliba hadaladooda been ka sheega iyo propaganda ka dhiga. Nacdal ay kusoo degto kaadibiinta iyo beenaalayaasha. Aamin dhah. Taasina taa weeye. Qodobka labaad ee meesha yaalla waa saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Marka cod lagu kala badin maayo, codkii waa garanaysaa. Isaaq waa saddex veto power haysto, codadka ugu waaweyne waa Habar Awal, Habar Garxajis iyo Habar Jeclo. 2017 tii Siiraanye iyo tii Muuseba, labadii habroodee waaweynaabaa dhinac isu maray. Waa basic, laba laba uge waa afar, uuladaa lagu dhigtaa. Af Soomaaliga marka la bilaabayo, ma doonaysaa galeey? Haddaad rabto galeey, adigu beero galey. Soo gaadii lagugu soo celcelin maayo iyo inta qaybooday buxbuuxin karto ga'du. Waa basic music calculation. Beelweynta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay dalka inuu isbedel ka dhaco, saameyn iyada nafteeda, deegaanka, qarannimada guud. Waana sababihii heshiiska iyadu ay u horkacaysay. Siyaasiyiintoodii ugu waaweynaana saaka u diyaargaroobeen shacab. Garxajis wuxuu sugay 33 sano. 2017 intaasoo ciyaalaha kaga dhimatay doorashadii. Waxaa carruurta lagaga laayo dhaawac iyo baaskiilado u fadhiyaan oy kaadidu sara joogga kaga socotaa. Hooye ilmaheedii u weyday, gabadhina ninkeedii u weyday in reerku kursiga doorashada helo. Rasaastii lagala hor yimi 2017 ee carruurta Niyub Hargeysa iyo bartanka suuqa Hargeysa iyo bartanka Burco lagu laayay, nofaa kaga maqan, malaayiin dollar baa kaga maqan. 33 sano cashuurtoodii iyo xukun la xukumo ayaa kaga maqan. Waxa kaga maqan hablihii lagu joogjoogsadaa kaga maqan ee samirka iyo dulqaadka kursiga ay sugayeen. Waxa kaga maqan lix lix boqol oo dhallinyaraa iskuulladoodii iyo imtixaanadoodii laga habsaaminayo, jeelasha Madheere lagu gurayey. Waxa kaga maqan, they are not in vain. Gaga cidlaa maaha, goob cidlaana soomay fadhiisanin. Intaasoo dhan waxaa la doonayay in dalka lagu tartamo oo la xakamaynayay. Xakamada annaga iyo koox baa dhaafaynay aad u cadhaysan oo ku jiidhnay guddiyada oo ku qabsanay guddiyada in wax lays xakameeyo. Saakana waa lays akhristay, xakamayn ma jirto, lama joogsan karo. They are not in vain. Gaga cidlaa waxaasi maaha. Kii bartaa lagaga dhuftay ee sidaa u dhintay ee saa u foorarsaday, wax cidlo uma dhiman. Ka kaadidu ka socotay saaka baaskiilad ku fadhiya cidlo uma dhiman. Ka secondary schoolka imtixaankii ka hadhay ee sidii ku saaqiday cidlo uma saaqidin, ee Madheere 6 bilood lagu xidhay. Inanta 33 cisho la xidhay ee ugubka bilaash looma xidhin. Inanta caarka xijaabka xidhan ee suuqa bartankiisa naasaha lagaga tumanayay bilaash naasaheedu ma aha in kaba buura iyo darajo lagu tunto. 2017 kuwii laamida lagu laayey, kamaandoosta lagu soo daayey ee rasaasta hoosta loogu dhigayey, iyadoo kursigii laga boobo, tacabkii laga boobay, bilaash umay dhimanin. Samirkii 33-ka sano iyo xukunkii 33-ka sano iyo codadkay 33 sano bixinayay bilaash maaha. They are not in vain. Reerkani naf iyo maal iyo dhaqaale iyo xoolo iyo samirba way israaciyeen. Taasi ma saamaxayso habeen in waxa weeye waddo khaldan iyo dariiqo khaldan oo xaqooda ay kaga tanaasulayaan. Saakana ciyaalku way tooseen. They know their power. Dhallinyaradu, they know absolutely powerkii u dambeeyey gacanta inay ku haystaan. Haddaba maqlaysaa, Intaa cadhaysani Somalilandtay hoos fadhiyaan waa Somaliland Geeska Afrika lagaga soo duulay, siduu Muuse inoo sheegayay, oo jaha walba lagaga soo duulay. Waa bireesh liicliicii oo afartii xadhigee hayay saddex ay go-an yihiin, midna ka laalaada yaa biyo kaga tallaabaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan gaari ku wadaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan baybay ku dhex wadanaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan baadhi ka dul tumanaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan dadweyne ku ballaminaya. Beentiisa weye kula liicin baan leeyahay, ma suurtagelayso. If haddii markaa taasi iyada meesha way ka baxda. Haddaa maqlaysaa, taasi iyada meesha way ka baxda. Waa qodob iyaduna markaa meeshii ka tegey. Haddii markaa maxaa kale soo hadhay? Arrinta markaa soo hadhay waa haddiidii ugu dambeysay waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii isaga iyo Muusa daloolan ka dhexeeya, shacbiga Ciise ee reer Jabuuti iyo Somaliland waxba kama dhexeeya, shacbiga Soomaaliyeed na waxba kama dhexeeya. Siyaasiyiinta Somaliland ee Muuse Biixi kow ka yahay iyo garaadada Dhulbahantaa isdhaafay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac. Muusena shacbigiibuu iska raaciyey Garaad Jaamac, waxaana guushii ku qaatay deegaanka Garaad Jaamac. Haddaba maqlaysaa, maanta mar labaad in Abiibiya isaga isqabsaday, wax allaala waxa gobolka ka soo qaylinaya soo ma arkaysaan, rag iyo dumar male iyo inta mikrofoon ee xanaaqsan ee dhaaranaysa. Iyaduna waa sabab kale uu dariiqo ku furi karo uu qayb kaga yahay. Waxaana guulaysanaya dadka deegaanka oo cidna lama qasbo hadduu fawdadaa furo. Taasina markaa waxa weeyaan there is no Somaliland. Riyadii ictiraafku way dhimatay. Qabiil Isaaq laydhaa baa isugu soo hadhaya Burco iyo Hargeysa hadduu fawdadaa abuuro. Taasina markaa waa loo sameeyey. Haddaba fahamteen, isagiina muddo kordhinu samayn mayso. Haddii markaa dhanka kale ay ka timaado oo ay ka timaado dowladda Jabuuti, sida iyaguba ay leeyihiin Awdal baana lagu aasaasaya, uma qaata Muuse Biixi. Dowladda Jabuuti saaxadda siyaasadeed bay bedeshaa, jabhadda ma abuurto. Wixii waxay ahayd sawir iyo signal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka tuuray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Jabuuti kama baqdo, Etoobiya kama baqdo, Soomaali kama baqdo, Maraykan kama baqdo, China kama baqdo. Ismaaciil tiisuu ku shaqeeya. Haddaba maqlaysaa, waa nin nabad sugida oo sirdoona, khariiradiisa iyo jihadiisa ayuu ku dhexeeya. Etoobiya leerka ka isticmaalo 120 milyan oo idinku Soomaalisa uga kaajaysaan oo isku garayo huqlaynaysaan. Ismaaciil waxba uma haysto dowladda Etoobiya laydhaa. Dhaqanka Ismaaciil aan idin bara. Haddii markaa Ismaaciil uu jaha sameeyo, dee Ismaaciil iyo Muuse is haystay, Ismaaciil iyo Somaliland isma haystaan. Kobaca dhaqaale ee Somaliland u yimaadaa Ismaaciil faa'iiday u tahay. Haddii ururo argagixisii soo galaan oo Somaliland iyo gobolkani burburo, isma marbay argagixiso timid. Waxa la yidhi Jabuuti ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in argagixisadii Jabuuti qarxisay ay Somaliland soo dhex martay, madaxtooyadii Somalilandna waa kuwii qarxiyey. Waa hadalkii Muuse Biixi. Haddaad fahanteen, haddii markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu jabhada abuuro, jabhadahaasi more likely xerogaleen bay noqonaysaa, aakhirka argagixisay noqonaysaa, culays Jabuuti iyadoo u imanaya ayaa taalla. Ismaaciil markaa more likely direct way buu dagaalka ula gelayaa Muuse Biixi. Marka laga soo tago sawirka Khaatumo iyo sawirka Awdal State iyo jahooyinka la samaynayo, wax jabhadoo caddaynoo Muuse Biixi bannaanka idinla yimi ma jirto. Laakiin dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa laba nin oo saaxiib ahaa oo midi ku kufriyey kii kale oo markii dambena dee bannaanka yidhi way noo tag. Laba nin baa isu dhaartay, qabiilla isuma dhaaran, salaadiin isuma dhaaran, deegaan isuma dhaaran, shacbana isuma dhaaran. Labadaa nin ee markaa isu dhaartay, ma waxay idinla tahay Muuse Biixi inaanu dagaal shaksiyana la gelaynin Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidaa uga saaray oo qabtay ninkii la odhan jiray diyaaradda ku hakiyey Jabuuti, oo u yeedhay ra-iisul wasaarihii, oo siyaasaddii Xamarsaa u kala tuuray, oo markii dambena inankii Saadiq John haybada ku daray, oo markii dambena Xasan meesha soo fadhiisiiyey? Ninka Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa Isaaqa halkaa fadhiya Muuse Biixi keligii u firig firigleeyuu u fadhiistay, oon weliba Isaaq oo dhanna ku taageersanayn. Dagaalku kolba dhinac ula jeedsanaya Geeska Afrika, habeenba jaa ula jeedsanayo. Marka dagaalku maaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Dagaalku maaha Jabuuti iyo Somaliland. Dadkani wuu wada noolaa 33 sano ay Somaliland dhisnayd. Haddaa maqlaysaa, dowladdii ugu managementiga badnayd intaasoo ciidana dhistay ee ugu protocolka wanaagsanayd Farmaajo ahayd, maxay idin yeeshay? Way fadhida, way iska tagtay. Jabuuti intuu Ismaaciil fadhiyey, yaa akhi, waad garanaysaa intuu Ismaaciil fadhiyey. Muxuu Ismaaciil ilaa iyo intaasoo Somaliland u qasi waayey? Cigaal bay isqabsadeen, muxuu ciidan u samayn waayey? Haddaad maqlaysaa, laakiin Muuse Biixi wuxuu sheegay in Jabuuti uu dilay Ismaaciil Cumar Geele Cigaal. Waa siduu dee isagu sheegayo, haddaa fahanteen, oo isaga loo adeegsaday. Isaguna wuxu uhi Jabuuti ba ay soo dirtay. Waa xanaha fadhiyada iyo maqaaxiyaha iyo meesha la fadhiyo. Akhirkii markaa odaygii Pretoria loo qaaday isagoo sariir lagu sido, banaankaa la dhigay, kiyoo laalaada, Allah ku naxariisto, wuu iska tegey. Daahir Yaalaa la saaro ku xigeynaa, waa la soo fadhiisiiyey. Yaakhi, xaajigii Farmaajo ayar baa la yidhi, Saadiq John wiilkaygii soo bax. Saadiq haybado loo diyaariyey, haybadana ayaa bixiyey? Muuse Bixi. Markaa ninkii haybado bixiyey ayaa hadal keenay, laakiin maaha Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaasoo maydaan fahmin. Ismaaciil wuxuu og yahay gobolkan hadday fawda ka dhalato, aakhirka Ciisiya Samaroon baa hubkaa isku laynaya, ciidamadii argagixisada haydna way soo gelayaan. Dekada Jabuuti iyo xadka Low iyo Caddo bajad iyo qarashaad iyo culays baa kaga imanaya. Haddaa fahanteen, Canfartu waxay soo geli kartaa oo balaayoo dhani kusoo dhuuman kartaa Somalilantaa burburtay ee xadka Low iyo Caddo fadhiya. Marka waxaa ka dhow inuu Muuse Biixi hawada ka saaro, dhaqaale ahaan, weerar ahaan, nidaam ahaan, farsamo ahaan, sharci ahaan, isagoo adeegsanaya Xasan Sheekh, muxuu ahaayey, culaysyada koonayaasha, culayska Khaatumo State ee dhisan, culayskan Awdal State oo iyada weli gorayo quuqlaynoo meesha taalla. Laakiin halkani hadday fawda ka dhacdo, Ismaaciil haddii ciidamo Etoobiyaan soo galaan, aan qodobka idiin sheego, jabhad ma aha Somaliland la dagaalamaysa. Jabhadda Ismaaciil waxaan u fahmay qoladeeda nabad sugidda dhamaysay, jabhaddii ONLFta ee gaasta Chiniiska eryan jirtay ee dhowr iyo toban sano Chiniisku ka dhisi kari waayey, ee shiidaal ku qodi kari waayey. Bug maalin baxaan ku qarxiya, bug maalin bacaan jung jang jung ji, Chiniisku kaba diyaaradii buu fuulo, ay soo yaacaan Somali State. Haddaa fahamtee, waxaa la yidhahdaa guerrilla war between baseka la siiyo Itoobiyaanka iyo dadka deegaanka, inuu guerrilla war qaab tactica oo ay dowladuhu isticmaalaan. Ma odhanaya saasuu samaynayaa, laakiin qaabkay dowladuhu isticmaalaan waa qaab noocaasa. Taasi markaa kama dhanaha Somaliland, kamana dhanaha shacabka, kamana dhanaha ciidamaha Awdal State. Dowlad ha goostaan oo iyaguna meeshaa fadhiya. Haddaa maqlaysaa, waayo Etoobiya dee Awdal State baa yar bay odhanaysaa, idinkaa dadkii deegaane aan idin ilaaliyo, Awdal State iska noqdo, iska fadhiya. Maxaa iyada u diidaya? Iyadu meeshanay rabtaa, ama Awdal ha noqoto ama Muuse Bixo Hargeysa ha fadhiyo. Maxaa u diidaya ugaaska guud inay heshiis la gasho oy tiraa, ma intana ka cadhaysantihiin? Awdal State baa tiin, waa tiin ilay dowladdii kale lafteedu waan degaa weeye. Ciyaartu waa sida chesska, ma yaqaana Muuse Bixiyo inta meesha fadhida, waa sida chessta. Ismaaciil baaba soo dhisay Awdal State. Awdal State baa deetana tira oo deegaanka iyaga Awdal State oo jabhadii Etoobiya tiri jigiriyale Awdal State. Iyadu baddan ay u socotaa inay baddan fadhiisato. Marka haddii Xamar iyo Ismaaciil wada dhisaan oo Xabashigu yidhi Awdal State baan qaatay, so maanta koonfur iyo waqooyiga muu qaadanin, waqooyigii muu qaadan Xabashigi oo Xasan iyo Ismaaciilba maxana de ma laha. Sidee u suurtagelaysaa? Legalki iyo sharciyaddii waa in la maro. Maxaa diidaya markaa inuu Awdal State Xabashigu qaato? Marka Hargeysana doorashadii la isku qabsado, halkan Awdal State laga soo dhiso. Markaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Somaliland midna ma yaqaano. Wuxuu dhahay jigirya leh, kilarka toddobaad oo badii leh halkan uu ka gelaya. Haddoo fahamtee, bartan uu ka gelaya. Waayo qoladii Ciisa markaa tiri, sidee heshiis baynu ku wada jirnay, sidee uga baxdeen aragtida baash? Markaa Ciisiya Samaroon bay noqonaysaa. Haddaa maqlaysaa, qoladii Samaroon waxay dhahay Awdal State, qoladan kale Ciisana dee Awdal State umay soconin, aragti ka dhana ayay socdeen. Haddii halkaa xulufa ka dhacato, guerrilla war. Marka siyaasaddu ma aha stability, there is not stable politics. Guriga la dhisaya stable, siyaasaddu stability ma laha. Haddaa maqlaysaa, xukuumad loo dhiibo 5 sana political stability samayn kartaa oo dariiqa iyadu jeexan kartaa, ta ka dambaysa iyaduna dariiqa kala jeexanaysa oo stable iyadu ay wadato. Laakiin siyaasad dalleeyo weligeed stable oo meel fadhidaa ma jirto.
It depends xukuumadda timaada, policyga iyo procedureka ay qaadato. It depends khariiradaha iyo dowladaha dariskaagu say isu bedelaan. It depends kobaca dadweynahaaga. Ma dad dimuqraadiyaddii bartayba mise waa dad dictatoriyad ku haysatay wax fahmo tumbaraaco kugu toosay? Marka there is no stable politics. Siyaasadda wax fadhiya maaha, stability ma laha, laakiin waa inaad falanqayn karto oo aad odorisi karto oo aad tuumba raaci karto. Marka Ismaaciil maxaa uga fudud marka laga soo tago arrinta guerrilla war iyo Etoobiya? Taa isagay ka dhaxaysaa iyo Etoobiya iyo dekada iyo howlaheedaasi waa arrin siyaasadeed oo between Etoobiya, Abi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin aragtida iyadu meesha taallaa waxa weeye ee ugu fudud ee more likely dowladda Jabuuti ay qaadanaysaa to get rid of Muuse Bixi as soon as possible, financially, military wise, buuq ahaan, price kastay ku kacayso in Muuse Bixi meesha laga saaro. Sidii Cigaal meesha uga baxay ee Jabuuti isfahmi waayey inuu xadka ka xidhuu sigaarkii gubay, wadada ka xidhay. Markii dambena Daahir Riyaal cilaaqaadkii Jabuuti ka tegey. Siday Farmaajo isu fahmi waayeenoo markii dambe Xasan Sheekh iyo Saadiq John meesha fadhiyey, yarka meesha fadhiyay caaqilkana loo yeedhay, layidhi kaale haybada bixi. Soo adkaa maydaan fahmin. Marka in to get rid of Muuse Biixi maxaa ugu fududee markaa Muuse Biixi lagu tuuri karaa? Waa dimuqraadiyad. Yaa markii hore soo dhisay Muuse Biixi? Jabuuti waxau ahaa meelaha uu Muuse Biixi ka dhisan yahay ganacsato, tijaar, siyaasad, maamul iyo deharamuus. Waa ninka haybado bixinayay ee markii dambe unbuu yidhi maxaa haydeen qoyskaana, maxaa haydeen lama yidhaahdo. Qofkay doonaanna waxbay ka dhigaan, kay doonaanna way duqeeyaan. Ee afgaran waayeena yidhahda maxaa haydeen, nin wax kaa dhigay haddaad ku tiri maxaa tahay, dee waa kufri taasi weeye. Kafara lisaaxibahu wa kafara liseediyahu wa kafara lidowlati Aljabuuti. Yaa akhi, xeer Ciise maaha. Markaa habeenka haddaad ganacsado tahay albaabada laysugu kaalaabi ma, haddaad siyaasi tahayna albaabada laysugu kaalaabi ma, haddaad deegaanka kasoo jeedana albaabada laysugu kaalaabi ma. Ninkii bangiga ku amaahday, insuranka ku siiyey, lacagta ka dhex samaysay, ganacsiga kuu furay, opportunityga kuu furay, indhaha kuu furay, Ingiriisku wuxuu dhaha "Don't bite hands that feed you." Ha qaniinin gacmo ku quudiya. Waman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkii dhammaa ee albaabadii indhaha kuu furay haddaad tiraa Muuse Biixiyow maxaad ahayd iyo muxuu sheegayaa, dee isna taasaa ka cadhaysiisay. Wax kale meesha ma yaallaan. Muuse iyo Ismaaciilun baa isfahmi waayey akhi. Haddaad maqlaysaa, he bite hands that feed you, that feeds you. Wuxuu qaniinay gacmihii quudinayay. Haddaan ku idhaa afka gacantan kuugu gurayaa cunto, aad qaniyo igu dhufato, dee adaa ku gacan laana saasuu bararanay, waa ka dhaqaajinaya. Adaa ku qadala, adaa ku qadalaya ciddii afka cunto kuugu guri lay doonan. Marka don't bite hands that feed you. War gacmo ku quudiya ha qaniine. Do not bite hands that feed you. Wuu qaniinay. Khadraa saa u qabato say tiri yaa akhi hoode walaalo inaad hoo cun a qaniyo ku dhufta. Ismaaciil baa yidhi sayid afka geli, waa sabiibtii doorka dhow talo lasoo dhiibay. A qaniyo ku dhufta. Reerkuna qaniyaday markaa ka xanaaqsan yihiin. Sidiga qaniine, inaad irti qaniine, miciyuunbu la soo baxay ayar aynay ku ogeyn qoysku. Haddaa maqlaysa, marka hore bilaal ku hay quudin jireen. Marka waa inuu Ismaaciil ilkii ka guro, waa inuu Ismaaciil markaa ilkii ka guro. Siyaasadda waa intaasu. Maaha Ismaaciil iyo hebel baad jeceshay iyo Muuse iyo Ismaaciil iyo Jabuuti iyo siyaasaddaan idiin tafsiiraya. Maaha waxaan jecelay anigu, lakin waxaan idiin tafsiirayaa qaabkay siyaasaddu u shaqayso. Muuse waa ogyahay Ismaaciil inuu maanta u diyaar u yahay inuu ilka ka guro Muuse. Shalayna in ilka lagu gurayay oo la odhanayay hoo qancun miyaad cuntay ood qadayiisay. Haddaba maqlaysaa, marka shalayna cuntaa la siinay. Marka Ismaaciil inuu jabhad abuuro, hadhowna Etoobiya la heshiin karto, waxaa uga dhow in uu ka takhalluso siyaasadda Muuse Biixi by any means means. Mana aha dee idinkuna waa fahansantihiine tun laysu tafsiirayo oo loo tafsiirayo nin weynoo siyaasiya, laakiin waa dariiqooyinka ay qaadayaan nimanka siyaasiyiinta ee adduunyada wax fahmaa ee kala tuuraa. Halkii shalay tole Somaliland o dhan way ogeyd lafdhabarta Muuse Biixi laga soo dhisay waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Ya akhi, ma fahanteen? Jamhuuriyadda Jabuuti ayay ahayd halkii Muuse Biixi laga soo dhisay 2017, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ilaa kaadharka basasbal dadka lagu soo guray. Haddaba fahanteen?
Marka haddii